Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka.
Sheekh Shariif oo la wareegay xildhibaanadii ugu badnaa beesha Hawiye, maamulka Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey abaabul qabiil, xiisadda baarlamaanka oo xoogeysatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Sheekh Shariif ayaa la wareegay xildhibaanadii ugu badnaa ee beesha Hawiye, xilli uu si cad u sheegay in ay qasab tahay difaaca dalka iyo in dowladda Xasan meesha laga saaro, maadaama kicin qabiil ay si weyn uga shaqaynayaan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa wadaa qorshe culus oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan, xilli dhowaan uu iclaamiyey in qaab qabiil xiisadii loo rogay, islamarkaana ay hadda u muuqato xaalad kale oo quus ah in ay ka taagan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda, dalkanna aan lagu sii eegan karin indhaha maanta uu leeyahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inay ku fashilmeen difaaca dalka, taas beddelkeedana ay hurinayaan colaado sokeeye. Waxaana xildhibaano badan oo gurigiisa uu kula shiray oo si cad u sheegay in loo diyaar garoobo difaac adag oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladaysan ee baryahan dambe hareeyey baraha bulshada iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan aad uga xumahay abaabulka qabiilaysan oo baryahan dambe hareeyey baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaa awgeed waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya ee aan ku difaaci karno dalkeenna inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan loo eegeynin deegaan, koox iyo qabiil toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda aysan u qiyaasnayn khatar dalku ku jiro iyo sida maanta loogu baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin. Waxaa wax aad looga xumaado ah abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladda huwan iyo hadallada aan habboonayn ee la isku marinayo warbaahinta. Waxaana cad in meesha ay ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gabtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, mideynta iyo abaabulka dadka Soomaaliyeed sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka gudbaan qabiilaysiga, iscolaysiga iyo khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay dowladdoodii ku waayeen qabyaalad, sidaa daraaddeed wakhtigan aysan habboonayn in jidkaas xun dib loo raaco. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladdu in ay wax ku eegaan indho qaran ee aysan ku soo hoos noqon wax kala dhantaalaya awoodda dadka. Marka la joogo difaaca dalka waa inay meesha ka baxdaa ee iskana soo horjeeda imaan karin, ayuu yidhi, iyo in ay qasab tahay in dalkan difaaciisa loo jihaysto, taas beddelkeedana awoodda shacabka Soomaaliyeed la mideeyo, sida hadalka uu dhigay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh si cad ugu sheegay in uu wado hurinta iyo sidoo kale kicinta qabiilaysan ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa eedii afraad uu wajahayo marka loo fiiriyo in xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya meeshii u xumayd ay marayso, laguna eedeynayo in maanta Xasan uu ka shaqaynayo kicinta arrimo qabiil iyo in uu kala sii fogeynayo shacabka Soomaaliyeed ee 30 sano kala dheersnaa arrimo qabiil iyo caadifadna isku haysay. Xaaladda ayaa mar kale sii kordhaysa, waxaana ay u muuqataa in xiisadda Itoobiya nagala dhexaysay hadda marayso meeshii ugu xumayd, iyadoo dalkeenna iyo dadkeenna uusan u diyaarsanayn arrintan. Waxaana hadda sii cuslaatay siina socota xiisadda ee Itoobiya, halka dadkeennu laba labo iyo qabiil qabiil ay isku haystaan, taasoo muujinayso marxaladda maanta Soomaaliya ay marayso.
Dhinaca kale, Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal culus oo ka dhan ah Soomaaliya, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan fahamsanayn, halka qaar ay siyaasiyiin ku jiraan oo Soomaaliya ah Itoobiyaanka ka caawinayaan hirgelinta qorshayaashaasi. Sida haddaba muuqata, xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa lafdhoor u ah laba ujeedo oo Itoobiya ay ku niyad jebinayso Soomaalida, caalamkana ugu sheekaynayso in Soomaaliya laga rabo ciidankooda, dowladda federaalkana ay ku eg tahay oo ka taliso Muqdisho keliya oo gobollada aysan maamulin. Sidoo kale, Itoobiya ayaa doonaysa inay gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisado qabiil. Si gaara waxaa hadda socda qorshe la isaga horkeenayo beelaha Hawiye iyo Raxaweyn. Mas'uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah iyo xogtan ee sheegaysa inay Itoobiyaanka la fulinayaan qorshahaasi. Labada qorshe ee Itoobiya ay waddo, mid waa u hirgalay oo waxay abaabushay shacabka qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed, waxayna direen fariin ay caalamka ugu sheegayaan inay rabaan Itoobiyaanka, taasoo dhabarjab ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya oo doonaysa in dalkan ay ka saarto ciidamada Itoobiya dhammaadka sanadkan 2024. Qorshaha labaad waa in la isku diro beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle. Maalmo ka hor waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay in la daran yihiin shacabka ay matalaan, balse waxaa u jawaabay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beelaha Hawiye. Hadalkii xildhibaanada waxaa ka dhashay buuqii ay rabtay Itoobiya, waxayna reer Koonfur Galbeed arrinta u beddeleen mid qabiil. Waxay sheegeen in Hawiye ka xigsanayo dowladnimada Soomaaliya, taasna aysan aqbali karin. Xogta waxa aan helayna waxay sheegaysaa in xildhibaanada taageerada u muujiyey Itoobiya ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan oo ay sheegaan in ay la baxsadeen naftooda, isla markaana ay beegsanayaan beelaha Hawiye, waxayna intu Itoobiyaanka ee ka dalban doonaan inay difaacaan haddii qorshahan aan si kale loogu hortegin. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan muuqan oo ka dhanna xildhibaanadaasi oo ku dhacay kiis lagu tilmaamay khiyaano qaran, balse haddii ay dareemaan in la beegsanayo, waxaa suuragal ah inay Baydhabo aadaan oo Itoobiyaanka la saftaan, islamarkaana reer Koonfur Galbeed ay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, difaacna ka dalbadaan Itoobiyaanka oo soo abaabulay qorshahan halista ah. Dhinaca kale, Itoobiya waxay wadaa qorshe ay ka abaabulayso shacabka reer Gedo. Si la mid ah reer Xudur ayay doonayaan in ay ka soo dhex hadlaan oo halkaas ay ka dhacaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in dalka aan laga saarin ciidamada Itoobiya. Qorshaha dhaqanka reer Gedo ayaa qorshaha odayaasha dhaqanka reer Gedo ayaa qorshahan horay uga diiday ciidamada Itoobiya ee Gedo jooga, waxayna u caddeeyeen inaysan doonayn inay galaan arrimaha ku saabsan joogitaankooda Soomaaliya, balse waxay bilaabeen seminaaro 3 bilood socday oo dadka ay uga dhaadhicinayaan qorshahooda. Sida aynu xogta ku helnay, qorshaha Itoobiyaanka waa in maalmaha soo socdahi uu banaanbax la mid ah kii Xudur uu ka dhaco Garbahaarey iyo magaalooyin kale oo Gedo ah ay ciidamada Itoobiya joogaan, balse lama oga sida arrintan ay ku suurageli karto. Damacan iyo dadaansiga Itoobiya oo xargaa goostay waxay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed ay weli dhexdooda isku maqan yihiin, isla markaana madaxdii qaranka aysan haynin wax qorsho ah oo lagu kala badbaadinayo dalkii dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, siyaasiyiinta qaabka qabiil wax u kicinaya ayay u muuqataa in mar kale ay arrintan sii dabcin karto dagaalkii siyaasadeed ee aan kula jirnay Itoobiya iyo midkii dalkan aynu ku difaacanaynay. Madaxda qarankii dowladda Soomaaliyeed waa inay la timaadaa difaac qaran oo dalkan lagu badbaadinayo, dadkiisana loo midaynayo. Haddii kale waxay noqon doontaa arrin xamaasadda sii badisa, buuqa iyo sawaxankana ku sii badisa shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.